Horumarinta Walaalaha Arabsiyood, mid ka mid a ururkii ugu horreeyey ee ay ku najaxday bulshada degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Ururkani ayaa ah ururkii lahaa fikirkii iyo aasaaskii cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Ururka Horumarinta Walaalaha Arabsiyood ayaa noqday mid ka mid a ururada ugu saameynta badan, islamarkaana ka shaqeeya khayriga, isagoo qof kasta oo tabaalaysan oo ku dhaqan deegaankana usoo gargaara. Geesta kale, waxay ka shaqeeyaan waxbarashada oo ay dugsiyada ku yaala degmada Arabsiyood qeyb laxaadle ka qaateen, iyagoo ka xaqabtiray baahida waxbarashada intii karaankooda ah. Ururka Walaalaha Arabsiyood ayaan ku koobnayn degmada Arabsiyood, ay ka qayb qaata deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyood iyo degmooyinka gobolka Gabiley. Ururkani ayaa noqonaya urur ay ku najaxday bulshada degmada Arabsiyood.
Ururka Walaalaha Arabsiyo oo hiil iyo hooba isku taagay sidii uu u dhammaystirmi lahaa cusbitalkan maanta aynu u furayno ee degmada Arabsiyo.
Maanta cisbitaalkiinnii baa laynii furay. Cidda hantidaa loo geliyey ee hantidaa maanta loo geliyey ee amba Baxaaji Baxsane Walaalaha Arabsiyo, wasaaraddu waxaasoo hantiya me loo geeyey waa idinka inaad ka faa'iidaysataan ood cisbitaalka aad qof kastoo xanuunsanaya aad keentaan.
Dhul kalaan iibinay annaguna, lacag ilaa $50,000 ururka Walaalaha Arabsiyood geliyeen, qalab iyo dhulba. Inta kalena xaajigaa geliyo libinlaabkeeda iyo saddex laabkeeda. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo iyaduna doorkeygii si deg dega u ciyaartay oo ka qayb qaadatay hoolkan aynu fadhino iyo qaybo kaleba iyo shaqaalahaba. Dee wasaaradda iyo dawladii haddaanay jirin, dadkuna waxa ma qaban kareen. Waxaan ka rajaynaynaa, maadaama aan ku hadlaya afkii ururka Walaalaha Arabsiyood, ururku wuxuu u taagan yahay horumarinta degmada Arabsiyo iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Meelo badanna waan ka qayb qaadanaa. Waxaan ku tala jirnaa imiga inaan biyihii soo gelino cisbitaalka, haddii Ilaahay idhaa, maalmahaas goobtay nagu soo haya. Waxaan aada iyo aad u farayaa wasaaradda caafimaadka, mar haddaanu magaalo ballaadhan oo beeraley nahay oo dad badani degan yahay, inay qaybtii dumarka umulaya lagu qali lahaa iyo baankii dhiigga iyo howlaha dhakhtar ka maqana iyaguna nala dhaqaajiyaan. Annaguna kama tegayno. Ururka Walaalaha Arabsiyood weligiiba, haddii Ilaahay idhaahda, inuu joogayaa, uu wadayaa wax kastoo dhakhtarka looga baahdo. Waa urur waxbarashada iyo ka shaqeeya caafimaadka. Markaa
Waxaan jecelahay inaanu aada iyo aada ugu mahad celinno haweenweynaha Walaalaha Arabsiyo ee iyaguna qalabka, waxaan filayaa cisbitaal Somaliland qalabka halkan yaalla uu yaallaa inaani jirin. Waxay u qalabeeyeen si hagar la-aana. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan haweenkaasi meelay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waan ugu ku hambaleeyaynaa runtii mashaariicaha khayriga ah ee waxbarasho leh ee caafimaad leh ee ay degmada iyo gobolkaba ka wadaan, oo runtii ay ugu muhiimsan tahay hawshan aynu maanta joognaa.
Aada ugu mahadnaqaynaa hablaha iyo inamadaba walaalaha guddoomiyaheedu ay halka fadhiyaan, Walaalaha Arabsiyo. Runtii waxaanu leenahay walaalihii rasmiga ahaa baa tihiin, waana kaga dhabayseen. Muuqaalka aada samayseenna runtii waa wax aada iyo aada u qiimo badan oo cisbitaaladeenna kale maanta oolin baa soo dhigteen, dibad iyo guda waxaa kasoo ururiseenba. Waxaanu leenahay waa idinku hambalyaynaynaa. Walaalnimada dhabtiina waa taa: marka aad wax qabato ee aad wax ku kordhiso walaalkaa, marka uu wax qabto aadna inta kale aad ku darto, runtii waa wax aada iyo aada weyn oo qiimo badan. Jazaakum Allahu khayran ayaanu leenahay guddoomiyaha iyo gruubka Walaalaha Arabsiyo.
Qalabaynta Walaalaha Arabsiyo iyo qurbajeegta Somaliland ee ka soo jeeda degmada Arabsiyo ayaa iyaguna qalabaynta arki doontaan quruxdeeda iyo sida loo qalabeeyey, oo maanta Somaliland ama Geeska Afrikaba aan u malaynaya dhakhtar sidaa u qalabaysan inaanu jirin ayaa geystay.
Oo run ahaantii cusbitaalkani uu yahay cusbitaal si weyn u qalabaysan oo casri ah oo ku yimid isku tashiga ama wax wada qabsiga dadweynaha iyo dowladda, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay dowladda dhexaba. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan aada iyagana ugu mahad celiyo hablaha iyo inamada Walaalaha Arabsiyo oo run ahaantii iyaguna min bilowgii cusbitaalkan ama fikirkiisii ilaa iyo maanta oo uu dhammaystir yahay Maalin qura aan ka nasan. Waxaan xasuustaa dhismihii ugu horreeyey iyagaa halkan ka taagay, oo dhismahaasi oo markii dambe la dumiyey. Waxa kaloo ay ka qayb qaateen qalabka cusbitaalka, oo run ahaantii ay yidhaahdeen waxa liya waxa qalab ku baxaya ha naloo soo qoro, lacagtoodiina ay ku bixiyeen, dibaddana ay ka direen oo container qalabihii uu yimid cusbitaalkan.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.